Waxaa la yidhi last time marka inta fadhida suuday xirneed. Imaam Mahdi oo suud xiran muxuu ahaa?
Maya.
Maanta khamiis baa soo xiray.
Maya, horta midaa ku midaa ku sheega, midaa ku sheega.
Maanta khamiisaas ma soo xiray. Khamiiskaas ma soo xirtay maanta? Imaam Mahdiga soo bixi doona waxaa la carabu noqon doona, adna waxaa noqotay?
Aniga Hawiyaa ka dhashtay. Laakiin Abgaalaa ka dhashtay.
Okay, marka si isku galaysaa la qof Quraysh noqon doona iyo qof Abgaal noqon doona.
Horta aniga dhalashadeeda Abgaal way tahay, laakiin inaa Abgaal saxa ah aan ku dhashtay, ilaaha iga cilmi badan.
Imaam Mahdi muxuu noqon doonaa magaciisa? Maxamed?
Walaa horta kitaabada way qoran.
Magaciisa Maxamed bin Cabdulaahi baa la dhihi doonaa la dhahay. Adna waxaa la dhahaa Yuusuf Cali Sow.
Ani Yuusuf Xasan Cali Sow la dhahaa.
Isku magac xataa mutiinba.
Isku magac ma nahna, laakiin ani hadda maxaa ku dhaha mataqaanaa? Ani waxaan ku idhi imaamka ahay dumarka Soomaalida walaalihii waaye, ma fahant? So marka waxaa leeyahay xitaa haddii la sameyn lahaa miisaaniyad in la sameeyo oo macnaha gabdhaha wax loo celinayo, because dowladda lacag ay heshaa soo maha. Calaa 50 gabadhi qaangaara oo 20 oo gaartay 20 sano ama 18 sano, bishii $50 haddii la siiyo xitaa okay ahleed, ma fahant? Waayo shoppingkooda waxooda ku samaysan lahaayeen, ma fahant?
Dowladda siinaysa.
Dowladda haa.
Waa inay u qoondeysaa.
Waa in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya labadaba inay u qoondeeyaan.
Adii marka sadaqada la bixaysoo kale, dumarka iyo ragga yaa zaid u siisaa?
Ani Dumarkaa zaaid u siiya, been ma sheegayo.
Sadaqada dumarka u badan tahay.
Sadaqa xitaa maahan, haddii xitaa isnaqaano amba isku wanaagsana, dumarka haddaa wax haysto waa wanaajiya. Si wuxuu ugu dhahay, waxyaaba ugu dhahay waxaa kamid ahayd, Yuusufo, macnaha haddii aad tahay nin loo soo diray, mucjisaadkaa kaa rabnaa, ma fahante? Ma fahante? So mucjisaadka marka Ilaaha keeni karaan, mucjisa ma keeni karin, mogtahay ya waana ku salaama marka waxaa.
Adig wasiirka haweenka in lagaa dhigo waa.
May, wasiir haween ma laga dhigin, ani boqorkii dhama ah, boqorka Soomaaliya inaan.
Magaca muxuu ahaa?
Yusuf.
Yuusuf ah.
TikTok waa ku qori kartaa, TikTok aa dhihinaya, YouTube.
Magaca.
Yusuf is winners, Yusuf mar walba winners waay.
Eh?
Magaca Yusuf qor, wax kuu soo baxa arkay.
Intee ku qoraa?
Yusuf qoraa ku dhahay.
Intee ku qoraa?
TikTok, YouTube.
Kadib?
Kadib akhri, wax soo baxa.
Maxaa soo baxaya?
Adaa arkaysid.
Ii sheeg, adaa arkabe.
Wax badana kuu soo baxa. Qofka Yusuf inta badan ana hadda waa lay doorta ma ku dhihino, waa lay doorta ma ku dhihino. So waxaa ogaa marka inaa winners ah, mar walba inaa guuleysana aaminsanahay.
Yaa ku doortay tiri horta?
Waan ku sheegay, waan ku noqonaynaa sheekadana ku noqonaynaa barnaamijkaas noo celin si kale.
Caadi. Ah,
Barnaamijka ma socda hadda?
Ma socdaa? Okay, Ridwaan Isaaq podcast kusoo dhawo mar kale.
Diyaar welcome, waa soo dhawahay.
Aha, waxaa ila joogaa Yuusuf.
Yusuf.
Yuusuf maxaa lagu daraa?
Yusuf Xasan Cali Sow.
Magacii kale muxuu ahaa oo dadka ku yaqaanay?
Yusuf Huwa.
Ya?
Yusuf Huwa, Yusuf Huwa.
Huwa.
Ah.
Yuusuf Huwa.
Ah.
Muxuu ahaa kaasna magacii cusub?
Is my name waay, magacayga waay Yusuf Huwa, naaneysteeda Huwa la dhahaa.
Huwa maxay ku imaaday huwadaas?
Waxay ku imaaday laba Yusuf aa ahayn. Waxaan joognay hal guri isla joognay. Wiil adeerkee dhalay Yusuf aa lahaa, Yusuf aa lahaa. So isku magacaan ahnay labadeenaba, waa nolo markii oo laba Yusuf markii la dhaho labadeenaba haa arta waa soo jeesanaynaa. So marka ani Huwa oo ila baxay, macnaha maadaama ani ka yarahay, Yusuf Huwa oo ii baxshay, marka Huwa saasaa liigu baxshay. So magacaasaa macnaha aan caan ku ah, Yusuf Huwa.
Okay, magacaas maan waxaan kaa raadinayay, magacii kale oo waa ahayd es muxuu ahaa?
Maya, waxaan ku dhahay waxaa ahay imaamka muslimiinta ku dhahay, mahdiyaa ku dhahay. Aniga horta taariikhdeeda haddaa kaaga sheekeeyo, waxaan dhashtay xilliga Imaam Duubka. Imaam Duubka ma maqashay?
May.
Xilli ma jiray Maxamed Siyaad Barre oo 13 nin oo imaam ah oo masaajidada markuu dhahay naagi nin isku mid waaye oo la laayay, ma jirta? Imaamadaas la laayay waxay diideen Suurat Nisaa inay ahdaa jeclahay aayaddii macnaha oo ase yidhi naagi nin ma isku mid ah, way kasoo horjeesteen marka. Wuu soo qabtay marka, qaarna way fagteen, qaarna wuu laayay. So xilligaasaa dhashteen horta, Imaam Duubaa la dhahaa marka.
So waxay ahayd 1980-meeyadii ahayd.
80-meeyadii ahayd.
Laakiin adiga waxaa dhalatay See isku waqti u tahay marka?
Ani 92 meelahaasaa dhashtaan. Just waa dagaalada meesha ka bilaawdeen, colaadda Soomaaliya dhan meesha ka bilaabatay, burburkii.
Okay, so laba waqti oo kala duwanaa sheegaysaa adi. Meeqa jirtaa?
Ani waxaan jiraa 34, 34 sano.
34. 92 gaa dhalatay?
92 waa dhashtaa.
So waqtiga aa sheegaysa iyo waqtiga adi dhalatay isma lahan marka.
Isma la isku dhow yihiin. Dadka sida hadda markuu Nebi sala Allahu alayhi wasalam dhalanaya, maxaa la yidhahdaa? Caamul fiilow dhashtaa la dhahaa, macnaha sanadka maroodiga aa loogu magac daray.
Just waxaa jira marka dadka waxyaaba ay tilmaamsadaan oo bimathalan ay ku gartaan waqtigaas, wixiin waqtigaas.
Hadda isku waqtigay bay ahayd bade.
Ah, waa isku dhow.
Tilmaan ma ahayn, isku waqtigay bay ahayd taas. Adi laakiin waxaa ka hadlaysaa waqti u dhexeyso maybe 10 sano camal waxaa leedahay.
Ma 10 sano ma dhamin, wax yaraa u dhexeysa.
Aha. So waxa ahayd tidhi Imaam Mahdi maa tidhi?
Mahdigaa ku dhahay.
Waa ahay maa dhahday?
Waa ahay.
Waa ahayd.
Waa ahay, waana ahaa doonaa.
Hadda ma
Weligeena waa ahaanaa, haddana waa ahay. Berina waa ahaanaa.
Barnaamijka markii la sameeyey oo kale maxaa la kulan?
Dadka falcelin badanaa kala kulmay, inkastoo markaa barnaamijka aad duubeyni aniga aad u hadlayni sidii macnaha laba qof oo caadiya oo sheekaysanayso, saaxiibe ah, dood furan camala u hadalno, soo maa? Haddana isla doodi furan camala u hadlayna. Waa fahantaa malaynaa. So marka dadka mar walibo waxay leeyihiin macnaha, maxaa la dhihi jiray, actionkooda leeyihiin. Macnaha qaar way ku ammaanayaan, qaar waxay leeyihiin way kuu soo duceynayaan, qaar waxay ku leeyihiin Ilaahna guuleysiiyo, qaar waxay ku leeyihiin, qaarna waxay ku leeyihiin wax jirta mihid, qaar way ku caynaan, qaar way kula dagaalaan, qaaraaba ku raadsanaya xitaa oo rabo inay ku dhibaateeyaan.
Waxaa la yidhi last time marka inta fadhida suudaa xirneed, Imaam Mahdi oo suud xiran muxuu ahaa?
Maya.
Maanta khamiis baa soo xiran.
Maya, horta midaa ku Midaa ku sheegay.
Maanta khamiisaas ma soo xiran? Khamiiskaas ma soo xirtay maanta?
Maya, 2026 aa la marooyaa, waa 2026 aa la marooyaa. Waxaa la lahaa casriga, waxaa la lahaa waa nolosha waqtiga hadda la joogo, waa xadaara la yidhaha, xadaara ilbaxnimo aa la gaara. Waa fahantaa malaynaa. Suud haddaa xiratid iyo haddaa khamiis qaadatid, isla qofka leetaaday.
Maanta maxaa khamiis soo xirtay?
Isma bedelin. Maanta khamiis waxaa usoo xirtay inaa macnaha wixii aan macnaha ka gaari karo inaan saxo. Ani hadda qorsheyga ma ahayn inaan imaado, laakiin inaa macnaha waxyaabihii dadka inaan ka jaahil bixiyo, because dadka inta badan waa iska dad iska danyara oo aqoontoodan iska liidato, inta badan inay ku fahmi waayana laga yaabaa. So ani marka waxaas dhahay dadka siday wax u fahmi lahaayeen macnaha wax ugu sheeg. Shalna suudaa watay, imaamkiyaa ahay, maantana khamiisaa wataa, isla imaamkiyaa ahay, berrina dhar kalaa ku imaan kara. Haddaa rabo dharkii ciyaartooydaa soo xiri karaa, wax weyn maa, dhar wax ma qoshahay.
Waxaa weydiinaya, haddaadii markaa fadhiisanaysay ee kaamirooyinkii la furfuraya, waxay weydiisay meelahan in lagu dhejiye ee waxay tiri ma helaysaa baalkii Kacbada iyo intaan ku dhejinaynaa.
Haa, sababtaa kugu dhaha waxay tahay
Maxay weydiisay horta? Maxay ahayn waxay weydiinaysa?
Macnaha waxaan ku dhahay anaa aad u jecel macnaha Beyt al Aqsa, guriga oo Ilaahay waaye, iyo Kacbadoo kale, iyo inay derbiyaasha ku dhegsan yihiin si macnaha islaamnimada gurigaas uga muuqato. Sida aayad
Yani islaamnimo si guri ugu muuqato ama may ka waday, mise waxaa ka waday in maadaama aad imaamkii tahay dee gadaashaada oo kale taas la
Maya, saas igama ahayn. Aniga waxay ila tahay mar walba, waxay ila tahay mataqaana.
Maadaama aad imaam sheegtida ka wadaa imaam matiida.
Maya, waa dhibo, macnaha maskaxdaada u qaadan kartaa sidaas, laakiin ani waxay ila tahay guri kasta oo qof muslim uu leeyahay amba muslimiin degan tahay in aayati kursi ay ku dhegan tahay, in macnaha masaajidada Kacbada ku dhegan yihiin, Beytul Aqsa ku dhegan yihiin. Waayo hadda Beytul Aqsa qof kastoo muslima taageero uga baahan yahay, xoreyna uga baahan yahay, garab istaag uga baahan yahay. Qof kastoo muslim waajib ku tahay inuu macnaha walaalahooda Falastiin u gargaaro, inuu macnaha muxuu ahaa awoodiisa iskugu geeyo, inuu u duceeyo, inuu hadduu xoog leeyahay u aado. Intaas waa macnaha waaye, ma fahantay? So marka aan waxaan jeclahay quruxdeeda waxaa kusoo baxay asle yani markii oo sawirada aan arkayo.
Waxaa ku weydiinaa, last time waxaa la adi Imaam Mahdiga soo bixi doona, waxaa la Carabu noqon doona, adna waxaa noqotay?
Aniga Hawiyaa ka dhashtay. Laakiin Abgaalaa ka dhashtay.
Okay, marka si isku galaysaa la qof Quraysh noqon doona iyo qof Abgaal noqon doona.
Horto aniga dhalashadeeda Abgaal way tahay, laakiin inaa Abgaal saxa ah aan ku dhashtay, ilaaha iga cilmi badan, ma fahantay?
Inaaba hena laga yaaba.
Maya, hadda bimithana kasoo qaad Soomaaliya waa tamthiil Bani Israa'iil waaye. Tamthiil waa taqaanaa malaynaa. Macnaha waxay joogaan heer Bani Israa'iil meeshay joogeen 40 sano waxay ku jireen tii iska daba wareegay ku jireen. Hadda Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ku dhowdahay, 40kii u socdaa iyo tamthiilkooda marka meeshaasuu ka taagan yahay.
Kasoo laabo adiga Quraysh waxaan ka hadlaynay Imaam Mahdiye Israa'iilaa gashay. Waxaan ku yidhi
Qaar Israa'iil sheeganaya.
Qabiilkaas beenaa laga yaaba miyay Carab tahay oo ku dhex jirta Soomaaliya?
Soomaali Carab ku dhex jirtaa hadda bimithlan oo kale.
Adaas ka shakiimaya inaad
Maya, aniga hadda waana kuu sheegay, horena waa kuugu sheegay. Waxaan ku dhahay anaga dadkan kasoo jeedo, laftaa kasoo jeedo oo macnaha iska daa Abgaalka, xitaa Abgaalka weyn iska dhaaf, lafta ani u dhashtay. Wadaadki Yuusuf Alkooneyn la dhahayo, Carab ahaay oo Alifaxmaale qoray oo shiiq ahaay, walaashiisaa dhashay, waxay dhashay dadka ani ah ka dhashtay. So marka hadduu asiga Quraysh ahaay, haddana shiiq ahaay, Soomaaliya haddana uu ku noolaay oo Alifaxmaale oo qoray, haddii walaashiisana dhashay.
Qof Carab maa qoray Alif Axmaale?
Haa.
Soo Alif Axmale u qoray?
Alifaxmaale.
Alif Axmale soo af Soomaali maa?
Af Soomaali waa asaa Shiiq asaa yaqiinin, shiiq cilmiga Ilaahay siiyey, cilmigiisa ku Asiga asalkiisa Quraysh oo ahay.
ugu qoray marka. So asaga ma Carab ama Soomaali ah? Imaam Mahdi magaciisa hataa waa la sheegay.
Maxamed.
Mogta wax diinta sheegaysa. Imaam Mahdi muxuu noqon doonaa magaciisa? Maxamed?
Walaa horta kitaabada way qoran.
Magaciisa Maxamed bin Cabdulaahi baa la dhihi doonaa la dhahay. Adna waxaa la dhahaa Yuusuf.
Aa la dhihi doonaa aa la dhahay.
Adna waxaa la dhahaa Yuusuf.
Ani hadda waxaan ku dhahay ani Yuusuf Xasan Cali Sow la dhahaa.
Adna waxaa la dhahaa Yuusuf Cali Sow. Isku magac hataa mugtiin be.
Isku magac ma nahna, laakiin ani hadda maxaan ku dhaha mataqaanaa? Ani waxaan ku idhi imaamkaa ahay.
Waa ku qaldanay taas.
Maya, ma qaldaneen. Ani marna macnaha wax qalad ee ma sheegin.
Runtaa.
Wax aan sheegay sax waaye, ma fahantay? Adaa haddaa qalad ka dhiganaysa waa ka dhigi kartaa. Dadka waxaa jiro challenge isku sameeyaan ambase waxyaaba u duubaan inay macnaha dadka ku sameeyaan, maxaa la dhihi jiray, inay entertainment. Hadda dad badan waxaa iga codsadeen inay wax ila duubaan, laakiin waxaa dhaha aniga waxaan ka hadlaya waa wax serious ah, wax oo ani aan ku ciyaarayo ambase wax aan iska dhahayo ma ahan. So marka ani uma baahni entertainment inaan sameeyo. Nin shaqaysta ahay, suuqa iskaga jiraa, inaa macnaha iska baashaalo, macnaha dadka wax la duuduubo. Macnaha haddii barnaamijyo jecel ah ka hadlayno kale iska diyaar waa sheekaysan karnaa, wax weyn maahan. Laakiin barnaamijyo serious taa ka hadlayno waa inaan serious ah hadalnaa, ma fahantay? Marka midda kale, ani culummada Soomaaliyeed horta waa culummo sharaf leh, kheyr Allaha siiyo, laakiin qofka Ilaaha doorashadiisa leh, qofkana waxaa loo baahan in la garab istaago. Waxaa kaloo hadda aan macnaha codso lahay, masaajidada waxaa laga hadlaa, shiiqa waxaa arkay wadaad wuxuu ka hadlaa diriska in laga warqabo oo diriska la dhooro. Wadaadkaas isla diriska ka hadlaya, diriskiisa warkama hayo.
Maxaa ka ogtay inuu ka hayo?
Maya, macnaha wadaadka diriska in la dhowro way fiican tahay, diriska laga warhayo, laakiin waxaa la rabaa in khudbooyin isku wada xiran oo isku nidaamsan oo hal meel ka wada kacaya in macnaha la sameeyo, si macnaha bulshada u noqoto bulsho horumarta. Midda kale, ani waxaa isleeyahay waxaa culeyska ugu badan ee ummadda Soomaaliyeed heeso iyo macnaha waxaa la dhahaa qoftaas qof hebel wuxuu galaa la dhahaa, maxaa la dhihi jiray, godob godob, ambase waxaa la dhahaa wuxuu galay, maxaa la dhihi jiray, nafsi. Nafsiga ummadda Soomaaliya haysto waa dumarka Soomaaliyeed waaye, waa hooyooyinka, gabdhaha, dumarka Soomaaliyeed waaye. Waxa dhibka ugu badan ku dhaco, waxa dhibka laga gadan ayaga waaye, waxa la dayacana ayaga waaye.
Adi waxaad tiri haddii lacala madax noqon lahaay dumarka siin lahaa tiri.
Aniga haddaa madax naqa lahay, dumarka Soomaaliyeed sharafay ku noolaa lahaayeen meel kastay joogaan. Dumarka waa sharafta Soomaalida waay. Sharafteena waxay ku jirtaa hooyooyinkeena, gabdhaheena, inaan sharaftooda ilaalino. Waa fahantaa umalaynaa?
Okay.
Midda kale, baarlamaanka nimanka la dhahayo, gurigaas ana waxaaba ka dhigi lahaa guriga dumarka, ma fahanta?
Sidee?
Ay ku shiraan, hooyooyinka ku shiraana ka dhigi lahaa, waayo nin ka yimid America oo baasabor wato ah, xildhibaan ah, waa fahantaa malaynaa? Lacag wuu haystaa, lacag kalena wuxuu ka qaadanayaa dowladdii. Marka wuxuu u baahan yahaba ma jirto. Qofkii kale oo xaqa u lahaa waddanka ku dhashto, waddanka jooga, u rafaadane wuu baahan yahay.
Waa gabagabeynaynaa. Okay, mara waxaad tiri Soomaalida Carabi ahaan jirtay, hadda Soomaaliya noqdeen.
Wallaahi.
Haddana way ka bixi doonaan.
Okay, anaa hadda kuu sheegaya, Soomaalida maxaa la dhihi jiray, Carab way u dhashteen, laakiin Afrikaan waaye, ma fahantay? Midda kale, Carabta markii ninkan Carabka ah oo ku yaso oo ku diido oo macnaha amba iska kaa dhigo wax kaa qiimo badan iska kaa dhigo, inaa walaalkaa raadisatid waaye. Walaalkan yaa waaye? Afrikaanka waaye. Afrikaanka yaa waaye? Jareerweyna ka mid ah. Dadka Jareerweyne la dhahaa waa taqaanaa umalaynaa. Kenya ka bilaw ilaa South Africa iyo Jareerweyna degan. Kenya laga bilaabo ilaa South Africa Jareerweyna degan. Waa intaas dhul, waa meeqa wadan waay? Waa dhowr iyo toban wadan waay. Waa fahantaa umalaynaa? Dadkaas walaalay kula yihiin, dhiigay kula yihiin. Midda kale, xagga diinta marka la fiiriyo, Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu aad u jeclaa Bilaal. Bilaalna wuxuu ahay Afrikaan uu ahay, nin Muslim oo ahay. Wuxuu yiri, "Bilaalo, shanqartaada jannadaa ka maqlay." Waa fahantaa umalaynaa? So Bilaal hadduu ahay cashar mubashiriin oo ka tirsanaayo jannada Ilaahay ugu bashaareeyey oo kamid ahay mu'adinka nebiga ahay, markii la gaaro waqtiga ugu dambeysta inuu mu'aqankii isla asiga noqdo wax diidaya ma jiro. Ma fahantaa malaynaa?
Okay.
So anaga haddaan naqan marka Afrikaan waa ku qanacsan Afrikaannimadeena, wayba nooga qiimo badan tahaba Carabtan oo wax noo taraynin, garabna na siinin, na jecleynin, wax ay noo taha ma jirto. Afrikaankaaba ku qanci lahaane.
Dhima leh. Hay Cali Sow.
Yuusuf Xasan Cali Sow.
Yusuf huwa.
Yusuf huwa, Yusuf huwa ku magac dheer. So wax kale weydiinaysa ma jiraan, Ridwan? Okay.
Adi ma wax ku dirsanaysa?
Ani hal su'aalaa ku weydii lahaa, Ridwan. Iyo macnaha barnaamijkii hore, inkastoo aan u duubnay si macnaha sida hadda u hadlay, laakiin dad badan ma jeclaysan, ka bixiya dheheen meesha, ma fahantay? Oo ii dhow waa ogtahay, wadaada kusoo wacay, wuxuu kugu dhahay?
Barnaamijkaas meesha ka saar camal ma ku dhihino.
Ha.
Barnaamijkaas haddii haddii aa xitaa ka saaraynin, ha ku soo celin.
Wadaadka wuxuu dhahay wadaadku wuxuu dhahay Wadaadku wuxuu dhahay wiilku waa xanuunsan yahay.
Maya, wadaadku waa xanuunsan yahay, laakiin haddii aa ka Maya.
Beentiis ma ahayd mise waa xanuunsan?
Maya, kulley asiga wadaad shiiqayga waaye, qur-aanna wuu isaaraa, waan isku fiican, walaalkiina wuu yahay, laakiin ma ogo waxa ani iga guuxayo, ma fahantay?
Way ku qarsanaan, ma uma sheegin?
Aa, macnaha haddaa u sheegana qofka inuu fahanyaa muhiim, moogtahay?
Ma u sheegtay?
Sheegmo leh maahan, ma fahantay? So marka waxaa rabaa barnaamijkaas marka inaan ku soo celin, laakiin adiga hadda soo u baxo u baxay wixii googoostaa goostaan. Waa macnaha cafala ama salaf, waa wixii tiga Allah naga cafi. So laakiin inaan Refreshing inaan ku sameyn.
Adi xaafis quraan ma tahay?
Qur-aanku waa akhriya, laakiin xaafid mihi bama sheegaya inaan xifdi, laakiin waa jeclahay. Hadda waa aada, waa dhigtaa, dugsina waa dhigtaa, inaan akhriya jeclahay.
Okay. So sheekha quraan iyo weli ma ku saaran?
Shiiqa marmar markaa u baahdo waa u tago, waa isaaraa.
Daktar kalena ma aadaa?
Ya?
Daktar kale ma leedahay oo familka kuu geeyeen oo kale?
Dakhtar?
Ah. Daktar waxaa jira moogtahay mid diini oo quraan ku saaray iyo mid kale oo caafimaad loo tagaa.
waa leeyahay. Ah, maya, dakhtar waxaa leeyahay Liibaan, doctor Liibaan, doctor la dhaho oo Bakaara degan, suuq Bakaaraha.
Bakaaraha Soomaaliya goortay kugu dambeysay?
Mar hore ay ugu dambeysay, laakiin daawo haddaa u baahdo iisoo dhiibaa, soo maha?
Okay.
Ah, doctorkaas Doctorkaasaa leeyahay, waa la hadlaa hadda beryahan, inkastoo aana arkin, aan jeclaan lahaa inaan la hadlo oo ninkaas nin saaxiibkay ah waaye, nin oo waxyaabo badan og waayo, macnaha oo si wanaagsan xataa ii la hadlo, si wanaagsan ii qadariyo, aqoon fiicanna ii leh, nin aa jeclaha waaye, dakhtarkeyga waaye.
Intaa kala hadashaa?
Mustaqbalkan insha Allah waa rajeyn doonaa hadduu nool yahay inuu dakhtarkeyga noqdo.
Barnaamijka markii la sameeyey caana noqota oo malaya. Meesha ka shaqaynaysa oo kale dadka maxay ku leeyihin?
Maya, barnaamijka si la u duubto horta caan.
Mahadiga waa kan ma lagu leeyahay?
Maya, saasay dhahay, mahadi waa kanaa kuleeyahay, laakiin aniga shaqadeediyaa wataa, weli shaqadeeda iskama dhigin, ma fahantay? Midda kalena dad oo TikTok duuba ma ihani, TikTok ma qabi waxaa.
Laakiin caan waa sii noqota, ma caana noqota?
Caan waa naqday oo hadda qof waliba un kulley wuu arkay, ma fahantay?
Gabdhaha ma ku leeyihin waa ku rabnaa?
Gabdhaha isma arkin horta gabdhaha, laakiin aniga horta gabdhaha walaalihii waaye, dumarka Soomaaliyeedna waa jeclaa, kow dheh.
Ayagana walaalaha miya mise mid ashkaans?
Maya, middaa shukaansatay gooni waay, laakiin dumarka Soomaaliyeed walaalihii waaye, ma fahantay? So marka waxaa leeyahay xitaa haddii la sameyn lahaa miisaaniyad in la sameeyo oo macnaha gabdhaha wax loo celinayo, because dowladda lacag ay heshaa, soo maha? Calaa 50 gabadhi qaangaara oo 20 oo gaartay 20 sano ama 18 sano, bishii $50 haddii la siiyo xitaa okay ahleed, ma fahantay? Waayo shoppingkooda waxooda ku samaysan lahaayeen, ma fahantay?
Dowladda siinaysa?
Dowladda, haa.
Waa inay u qoondeysaa.
Waa in dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya labadaba inay u qoondeeyaan, waayo macnaha mala fiirsan karo.
Yani dumarku waa ka baahi
Way ka baahi badan yihiin ragga. Midda kale, ragga fursaday helaan, dumarka ma helaan. Mithalan su-aala ku weydiinaa, ninka ragga waxaa laga yaabaa inuu maanta banaankaas doo aad uu soo shaqeeyo, inuu soo xariifto maa laga yaabaa. Gabar laakiin guriga kaaga bixi mayso, guriga kuugu jirtaa. Ma haysato jaanis. Hadday banaanka tagtana waa qof dumara, hadday guriga joogtana guriga in lagu asturo, wax lagu siiyo waa, ma fahamta maleyna? So marka in ayaga la ogaada ka kheyr badan inta macnaha inta lacag la isku daro doorasha gadayna iyo saana yeelina la dhihi lahay, in dumarkana ducadoodana Ilaahay wuu aqbalaa, waayo Ilaahay wuxuu yidhi hal gabar qofkii koriyo oo si wanaagsan u koriyo, jannada meelaa looga diyaariyay, boosa Ilaahay uga diyaariyay.
Nabigaa dhahay.
Nabi sal slam inuu boos Ilaahay u diyaariyey. So markii hal gabar haddaa wanaajisid, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay wax fatix badan kugu furo oo noloshaada ilaa mustaqbalkaaga ilaa horumarkaaga ay gaarto aa laga yaabaa. So marka Dumarka la caawiyaa dhihi lahaa aniga.
Marka dumarka la caawiyo. Adi marka sadaqada la bixaysoo kale, dumarka iyo ragga yaa zaid u siisa?
Ani Dumarkaa zaaid u siiya, been ma sheegayo.
Sadaqada dumarka u badan tahay.
Sadaqa xitaa maahan, haddii xitaa isnaqaano amba isku wanaagsana, dumarka haddaa wax haysto waa wanaajiyaa, haddaa wax iiga baahnaa waa wanaajiyaa, laakiin ragga intaas ma fahmaan, ma fahamtay?
Ragga aqliga leh sidoo kala fahmo waxa.
Haa, dumarka oo dhan waxaa waay gogasha dhameed waaye.
Adi dadka 1000 sanaa ka horeysaa niyo.
Ya, 1000 sano ma ka roray? Ridwan, been, aniga 1000 sano kama roray, laakiin waxaan jeclahay hadda waxaa aaminsana, mataqaanaa, dumarka Soomaaliyeed hadday inta isku duubnaa ay dhahaan dowladda macnaha ay muxuu ahay banaanbax ay sameeyaan, waxay rabaan waa la sameynaa horta, mogti ya. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay ayagana iskuma xirno, dad isku xiran maaha. Midda kale, xuquuqdooda iyo bini'aadanimadoodana sooma bandhigaan.
Sax
Dhibkooda way qarsadaan, guriga iskaga jiraan, waxaa dhibka lagu sameynayo kama hadlaan, hay'ad u doodeysa ma jirto. Tahriib haddii la galo ayagaa ugu dhibaato badan, ileen gabar ma lugey karto, tahriib ma ka bixi karto, buur ma fuuli karto. Waa fahantaa maleyna?
Dhib male, dhib male.
Marka insha Allah sidaasay noqonay. Marka Ridwaan, waa ku salaama, waa mahadsan tahay.
Ah, su'aal kale ma weydiinaysaa?
May, adi haddaa su-aal kala qabtid waa kaaga jawaaba. Kule fursada haysataa.
Maalin waxaan ku dhihi lahaa le caadi sheekhii soo wacayay, sheekhaaga ahay qur-aan ku saarayay.
Si fiican Qur-aanka ku saaro mar kale.
Maya. Shiiqaas Sheekh Cumar aa la dhahaa, sheekh walaalkii ah waaye, wuu jecel yahay.
Nin wanaagsan waa.
Nin wanaagsan waa, nimaa jecelaha waaye. Macnaha laakiin meesha aan ka hadlaayo iyo waxa macnaha ani aan macnaha igu jiro, asiga sidaa aan u fahansanahay muu fahansano. Midda kale Asiga wuxuu ugu dhahay, waxyaaba ugu dhahay waxaa kamid ahayd, Yuusufo, macnaha haddii aad tahay nin loo soo diray, mucjisaadkaa kaa rabnaa, ma fahante?
Ha, kun sana ka horeysa isaga xataa.
Ma fahante? So mucjisaadka marka Ilaaha keeni karaa, ani mucjiso ma keeni karin, mogtahay ya waana ku salaama marka waxaa.
Adig wasiirka haweenka in lagaa dhigo waa.
May, wasiir haween ma laga dhiga, ani boqorkii dhama ah, boqorka Soomaaliya inaan noqdaan rabaa.
Dumarka caawin lahaa ma dhihino adi?
Maya, raggii dumarka isku mid waa.
Wasiirka haweenka ma rabtid adi?
Wasiir haween, ana haween ma ahay, maxaa wasiir haween laga dhigaa?
Dee dumarka yani naxariista waa u naxariisanaysa. Haddeed waxaa tiri sadaqada dadka ugu habboon in la caawiyo dumarka waa, soo ma dhihin?
Sidan saas waa dumarka waaye. Dumarka in la caawiyo wax weyn waaye, wax weynaa ku jiro, ma fahantay?
Okay.
Aniga haddaa boqor noqdo, gabdhaha waxaan sameyn lahaa, horaab kugu sheegaba.
Weli ma Haddaan Haddaan naqatid waa Weli ma noqon.
Magaalada dhan ayaa maamuli lahaayeen. Haddaan naqdo. Weli ma naqan.
Ha, marka hadda shacabaa tahay, Yuusuf Cali waa tahay. Waxaa sheegaysa dhan waa waxa aad rabtid le waa.
Waxaa rajeynaya, waxaa raba.
Imaamkan iyo boqorkan iyo waxa aad rajeynaysid waa.
Waxaan waa iska imaanaya insha Allah.
Ah, weli lama gaarin, soo maa?
Weli lama gaarin.
Shacabaa tahay hadda.
Shacaba ah marka. Sidaasay noqonaysaa.
Aad aa mahadsan tahay.
Ridwaan, aada u madsantaas.
Dhimale.
Insha Allah.
Imaam Mahdi oo goota dad maxaa waa adi?
Macallin baa. Soo dib.
Hay hay, diyaar.